الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: فلما قضى موسى الأجل. Falamaa wakhtigii qadaa uu dhammaystiray Muusa, Nabiyallaahi Muusa calayhi salaam, alajala madashii iyo wakhtigii, oo wasaara uu la socday biahlihi, qoyskiisii iyo xaaskiisii uu la socday, uu soo kaxeeyey, aanasa wuxuu arkay min jaanibi tuuri, buurtii barbarkeeda, naaran dab buu ka arkay. Qaala liahlihi, wuxuu u yidhi xaaskiisii, wuxuu u yidhi: umkuthuu, nagaada, halkiinan jooga, innii anigu aanastu waxaan arkay naaran, dab baan arkay, lacallii waxaan mudanahay aatiikum inaan idinkagala imaado minhaa naarta xaggeeda bikhabarin war ow amase jadwatin qori, jadwadoo min annaari naar ka ahaatay, dab ka ahaaday, qori dab ah, lacallakum tastaluun, inaad kulaxdaan daraaddeed. Nabiyullaahi Muusa madashii buu dhammaystiray lagu ballamay ee adhiga inuu raaco ahayd. Sideeddii buu dhammaystiray, maya, 10kii buu dhammaystiray. Sida laga fishana waa inuu labadii ajeedood midii weyneed uu dhammaystiray wey. Marka bacdigeed oo 10 sano uu adhiga asagaa raacahayey, 40kii sanana u dhammaystirmeen, ayuu Nabiyallaahi Shucayb idan weydiiyey, yidhi: anugu halkaa iyo ahlu Masar ayaan qabanayaa, xaaskaygana waa kaxaysanayaa, na idanoo na fasax. Waa la soo fasaxay, qoyskiisii buu soo kaxaystay. Wasaara biahlih, Masar buu u socdaa. Waqti habeena waxa uu guurayo, mugdina uu yahay, mugdi daran uu jiro, qabow daran uu jiro, waddadii uu ka dhumay, haweenaydu ay foolanayso, dhibaatooyin badan ay jiraan, ayuu wuxuu arkay dab iyo iftiin ka baxaya min jaanibi tuur, buurtii Jabal Tuur ahayd barbarkeeda. Marka waxaa loo baahnaa waddada laga ambaday wax u tilmaamo way u baahnaayeen, qabowna waa hayo, dab waa u baahnaayeen. Dabkii wuu arkay. Marka qoyskiisii wuxuu ku yidhi: halkiina jooga, umkuthu. Maxaa yeele anigu waxaa ii baxay oon u joogaa dab baa ii baxay oon u joogaa, nuurkii baxayuu dab moodaya. Laba midun bay noqon doontaa: inaan war ka keeno oo halkaan irshaad ka helo, waddadii dhankay iga jirto wax ii tilmaama inaan ka helo, maya dabka asaga ah qori noolaysa oon dab ka shidano si aan u kulaxno inaan ka soo helo. Labada midun bay noqon doontaa: bikhabarin yadulluna cala ariiq aw jadwa, ay cuud laan oo min annaari dab ah. Waa laanta dabka ah, xagga hore ka shidana dhuxusha ku leh, xagga dambena meel qabsiga leh jadwadu. Maya, alqiطca washucla laftirkeeda, dhuxusha la qaata ee dhuxusha ah ee laanba lahayn laftirkeeda wey. Labada waa loo fasiray. Falamaa waqtigii ataahaa uu imaaday naartii, nuudiya waa loo dhawaaqay, min shaati'il waadi, waadigii barbarkiisaa looga dhawaaqay, shaati'i alaymani midigeeyey, filbuqcati baa looga dhawaaqay, booskii buqcadii almubaaraka la barakeeyey, min ashajara geeddii baa looga dhawaaqay. Ayaa Muusa, Muusow, innii anugu, ana anugu Allah, Allah baan ahay, allihii rabbulcaalamiin, uunka rabbigooda ah. Waa mashhad weyn oo cajab badan wey. Markuu halkii tegey, waadiga barbarkiisa ayaa looga dhawaaqay. Meesha looga dhawaaqayo waa buqca mubaaraka limuusa. Nabiyullaahi Muuse markii loo nisbeeyo waa u barakaysan tahay, baraka ugu jirto, waxaa meeshii lagu doortay wey, meeshii risaalada iyo bictada lagu siiyey wey.
Meeshii Ilaahay uu kula kalaamay wey, oo Muuse alkaliim uu kula baxay wey. Waa meel wanaag oo dhan u dhammaystirtay meeshu. Marka buqcadaas looga dhawaaqayo, dhawaaq uu ka maqlayo ee waadiga berberkiisa ah, Muuse dhankiisa midiga ah, alayman binisbati limuusa, waadiga berberkiisa oo Muuse markaa gacan bidix ka xigta, meel barakaysan ayaa looga dhawaaqay, isagoo barakaysan, muqadas ah, Ilaahay u tahiray. Meesha jira geed xaggeed baa looga dhawaaqay. Geed weyn bay geed u ahayd. Mufasiriintu qaarba magac bay sheegeen, waxba nagama gelin. Ilaahay geed buu sheegay, waan rumaynaynaa Nabiyullaahi Muuse geed in looga dhawaaqay. Geedda laftirkeeda baxaysay oo nuuraysay, geed weyn oo cagaaran bayna ahayd. Nuurkii dhexdiisa ayaa lagala hadlay. Waa geed, waa nuur dhexdii, waa waadi barbarkii, waa meel barakaysan. Nabiyullaahi Muusa dhanka midig ayay ka xigtay. Yaa Muusa innii ana Allahu rabu alcaalamiin, saasaa lagu yidhi. Wixii loogu dhawaaqay baa kana. Antu waa tafsiiriyo. Waxa loogu dhawaaqay waxaa yihi Muusow, innii anugu, ana anugu Allah baan ahay. Waxa kula hadlaya waa Allah, allihii rabbulcaalamiin, uunka rabbigooda aha. Hadalkii Ilahay baa la maqashiyeyba. Wa an alqi casaak, saasaa lagu yidhi. Meesha iyadaa geeddaas inuu Allah ku dhex jiray ama buqcadaa taagnaa macnuhu ma aha, laakiin meeshii Ilaahay Nabiyullaahi Muusa uu nuurka iyo hidaayada iyo bicdada iyo risaalada Ilaahay uu ku siiyey weeye, saasay meesha u nuuraysay. Wa an alqi rid casaaka, ushaada rid. Falamaa waqtigii ra'aa u arkay haa ushii tahtazu xaalay dhaqdhaqaaqayso, kaannahaa xaalaad moodo jaannun abeese yar, wallaa waa joodsaday, mudbiran xaaluu yahay kii cararaya, walam yucaqib mana soo joodsaninba. Qiila lahu waxaa loo yaa Muusa, Muusow, aqbil soo joodso, walaa takhaf ha baqin, innaka adigu min alaaminiin, kuwa aaminka ah ayaad ka mid tahay baa lagu yidhi. Ilahi Muuse waxaa la yidhi bal usha aad haysato rid. Qur-aanku siyaabo badan ayuu u kala cabiraa. Sida uu cabirayoo dhanba hal dhacday ahayd, laakiin waxaasoo dhan wax wada dhacay, wixii wada dhacay yay suuradda barbar iyo qayb ka soo qaadanaysaa oo ka sheegaysa. Marka qur-aankii baa yani isburinaya, weligaa ha u qaadanay wey. Waana qiicasaa ushaada rid. Ushii buu riday. Markuu riday wuxuu arkay iyadoo dhaqdhaqaaqayso abeese yar aad mooddo, abeese yar, abeese yar, abeesada yartaa aad bay u fududdahay, say u fududdahay, ay u boodayso, ay u dhaqaaqayso, abeese yar baad mooddaa. Thucbaanna aayad kalaa tiri abeese weyn. Marka haddii xagga surcada iyo say u degdegaysa iyo fudaydkeeda markii la fiiriyana, waxay ku suuraysnayd abeese yaroo kale. Xagga jurmiga iyo weyninka intay la egtahay markii la fiiriyana, abeese weyn bay ahayd. Nabiyullaahi Muuse cabsi baa gashay. Waa kan idhi waa iska carad bashari ahoo cabsidu ku bannaan ambiyada Ilaahay, waxna u dhibi mayso macrifada Ilaahay u qabaan, yaqiinta Ilaahay ku qabaan, tawakulka Ilaahay talada u dhiibayeen, wax u dhibaysa ma ah. Waa booday, waa carar. Mudbiran haariban, isagoo cararaya, walam yucaqib, lam yarjic, dibba xataa ma soo dhuganin, ororkiibuu ku baxoo ku tegay ilaa loo dhawaaqo oo layahay yaa Muusa jooji, aqbil, weliba soo noqale, walaa taqaf, ha ka baqin waxaad indhaha ku aragtay, innaka min alaamin, wax adiga wax kuu dhibaya maaha, balse wax adiga lagugu ayiday, lagugu xoojiyey, burhaan iyo kuwa xujo lagugu garto xagga Ilahay inaad ka fartoon tahay weeyaan. Soo noqo. Uslug yadi, uslug geli, adkhil yadaka, gacantaada, fii jaybika, qamiiskaada madaxiisa geli, furankiisa geli, qoortiisa geli. Takhruj way soo bixi, baydaa xaalay tii cad, min hayri suu, cudur la'aan, jira la'aan. Wadmum udum ilayka adiga janaaxaka, gacantaada adi isu soo dun. Wadmum janaaxaka, gacantaada dun, ilayka adi u dun, min alrahbi, min ajli rahb, min alrahbi, min ajli alrahb, cabsida ku haysa daraaddeed oogu dun gacanta adi xaggaada. Fadaalika labadaadaasi burhaanaani, laba xujo wey, laba daliil wey oo min rabbika, rabbiga ka ahaaday. Wadhab u tag ilaa Fircawn, Fircawn intii kaa u tag, Iyo wa mala'ihi, madaxweyntiisii. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen qowman bay ahaadeen faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay, kufriyey ayay ahaadeen. Ilahay wuxuu yidhi mucjizadii ayada ahayd, mucjizatul casa ahayd, markii la siiyey bacdiga tu kala loogu daraya, mucjizo kala loogu daraya. Bal gacanta jaybka geli baa, jeebkaada. Jeebku waxaa weeye meesha khamiiska uu ka furan yahay ee qoorta laga soo bixiyo wey jeeb, meeshaas wey. Hadda Qur-aanku taasuu jeebka ku wadaa. Bal halkaa gacanta geli, soo bixi ka bacdi. Way soo bixi iyadoo cad oo walaacanaynaysa oo nuuraysa, ifaysa, shucaaca indhaha dafahaya leh ayay soo baxaysaa. Suuna maha cudurku haleelay iyo baras kaa dilaacay ma aha, min hayri suu. Waa mucjiza, waa burhaan waxa Ilaahay ku siiyey wey. Wadum ilayka janaaxaka min alrahb, adiga u dun xaggaada, ilayka janaaxaka ay yadaka, gacantaada. Maxaa yeele gacanta janaax baa lagu magacaabay. Maxaa loogu magacaabay? Liannahaa bimansilati janaaxi tayr, shimbirka garabkiisa uu ku duulahayo oo kale ayay gacantu bini aadamka halkaasay u fadhidaa. Gacanta marka adi xaggaada u soo dun, cabsida ku hayso si ay u tagta darteed, gacanta xaggaada u soo dun, gacanta xaggaada ugu soo dun. Dhowr tafsiir baa aayaddan laga maray. Mufasiriintu qaar waxay ku fasireen gacanta isu soo dunoo waxaan aad ka baqaysay walaalanaynhay mucjisadaa si ay caadigeedii hore ugu noqoto, meeshii markii hore aad gelisay ay ka nuurtay meeldii un ku celi. Waa meel adiga kaa mid ah, halkii dowqul khamiis ahayd, khamiiska furankiisa ahayd. Markale gacanta geli, caadigeedii hore ku soo noqonaysa. Sidaa waa loo fasiray. Wuu cabsado, argagax baa galay, gacanta isu duno, halka xabadkaa gacanta ku qabo, halkaa gacanta ku nab, cabsidii baa tegaysa. Waa loo fasiray oo qof kastoo cabsado, Cabdillahi bin Mascuud saxaabiga wuxuu yidhi nin kastoo, qof kastoo cabsado, hadduu labada gacmood halka gacanta xabadka xoog u saaro, waa degaya, qalbigii baa u degay. Aayaddaa ishaaraysa buu yidhi. Saasay mufasiriinta qaarna ku fasireen. Mufasiriinta qaarna waxay ku fasireen janaaxaka, adi xaggaada u soo dun, janaaxaka adiga janaaxaada waa garbahaada, labadaada garab wey. Isu dun oo gacantan qaad midige, kilkishaa bidixa geli, tan bidixana kilkisha midige geli, kulligaasaan isu qabo, dhab isku dheh, waad degaysaa, kulliga cabsidii ayaa kaa degaysa. Saana mufasiriinta qaar baa ku fasiray. Mufasiriinta qayb ka mid waxay ku fasireen wadum ilayka janaaxaka min arrahab, adiga janaaxaada xaggaada u soo dun, waxaa weeye bal isdeji, waad kacsan tahay, isdeji, isdeji, argagaxa iska deji. Wax macnay ku socotaa oo shimbirku markuu cabsadana baalashuu fura, haba taagnaade, saasuu dhahaya hadduu cabsado oo didma ay gasho. Markii aamin u noqdana aayar buu baalasha dansanhaya. Waa sidoo kale oo argagax iyo hayajaan iyo kicitaan baa ku galay, bal isdeji oo yacni ma aragtaaye cabsida iska saar. Wadaalika gacanta nuurayso, ushan abeeska noqonayso, labaduba waa burhaanaani, laba mucjizo wey, laba burhaan wey, laba xujo wey, laba sultaan wey. Min rabbika, rabbiga xaggii lagaa siiyey. Idhab ilaa fircawna wa mala'ihi, Fircawn iyo madaxweyntiisii, ashraafu qowmihi, oo yacni xadgudbay, xadda tallaabay, tugyaan iyo dulmi iyo diin darro ku sifoobay, aad u dig, xaqa gaadhsii si ay yowma alqiyaamo xujo Ilahay agtii aysan uga helin. Amarkii waa loo dhammaystiray, jawaab baa laga sugayaa. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa: rabbi yaa rab, innii anigu qataltu waxaan dilay, minhum min qowmi Fircawn nafsan baan ka dilay, fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluuni inay ii dilaan, bitilka nafs ay ii dilaan. Rabbiga wuxuu yidhi anu hadda ka hor naf baan ka dilay, ambad iyo hijraan ku imaaday waddankan, haddana cabsi baan ku noqonayaa. Haddii anigii oo rasuuloo weliba xaqa aniga iraaca aan ku daro, isoo raaca, waxaad haysataan oo ka soo taga haddaan ku daro, inay dhiig baabad qabtaa oo adigu matluub baad ahayd dhahaan oo naftii ayaday darteed ii dilaan yaan ka baqaya. Cabsidaasaan qabaa, Ilaahayo, waa kuu sheeganaya, amarkaadina ma diidani. Fa akhaafu an yaqtuluun wa akhii walaalkay Haaruun ah, huwa asaga ya afsaxu caddayn badan minii aniga lisaanan hadalka iga caddayn badan. Faarsilhu dir maciya ani la jirankayga dir, rid'an xaal uu yahay ku oo kaalmaynaya.
Rid'an ay muciinan lii, xaaluu kii i kaalmaynayo, ridigoo yusadiqunii, ii rumaynaya. Innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yukadibuunii, inay i beeniyaan baan ka baqaya. Markii dareenka uu ka qabay, cabsida uu ka qabay Ilahay u sheegtay bacdigeed, haddana su'aal buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalbaday. Waa maxay? Walaalkay Haaruun marka asagoo Masar buu iska jiraa, waa aamin, halkaas buu iska joogaa, waa qof iska caadi ah sida loo arko oo halkaa isaga dhexmul reer Bani Israa'iil iyo Qibdiyiintii. Walaalkay Haaruunka iga horreeyo waa iga faseexa badan yahay, waa iga caddayn badan yahay hadalka. Haddii la dhaho isagaa iga hadli og, iga faseexa badan, iga caddayn badan hadalka, iga fahansiin badan. Nabiyullaahi Muuse marka asaga ah cuqdadii carabka kaga sugnayd, ma garanaysaa, yaan weli la furin oo wuxuu aaminsan yahay Nabiyullaahi Haaruun inuu ka faseexa badan yahay. Maxaa yeele asagu ma carab lahayn, ninkana carabkiisa hadda kahor baa laga gubayoo waa laaban yahay. Hadalka asagaa iga caddayn badan. Wixii iyo maqsadkii inaan ka hadalla aan rabnay si khulaaso ahoo kooban ayuu u sheegi karaa. Maqsadkii iyo wixii aan ka hadlaynay sidaasoo dadka uga raaridi karaa. Hal la xujaytamo, hal la doodo haddii la dhaho, in yar buu ku soo afjarayaa gaaladii wixii mucaadiintaa afka taagayey. Kaalmo ii noqonaya asagana risaalada si oo igu dar Ilaahayo. Waarsilu macaya ridan muciinan lii yusadiqunii, ha ii rumeeyo, waa ii rumaynaya, waa ii rumaynaya. Macnaheedu ma ay mufasiriintu dhaheen markuu Nabiyullaahi Muuse hadlo inuu dhaho sadaqta yaa rasuul Allah, ama uu dhaho sadaqakum akhii, walaalkee run buu idin sheegay, raaca dadka inuu u dhaho macnaheedu maaha. Ee tasdiiqu hadda wuu ii rumaynayaada macnaheedu waxaa weeye aniga kaalmuu ii noqonayaayo, xaqii aan caddaynhayay yuu barbar ka caddaynhaya. Marka qof mu'ayiduhu aniga iyo ayidsan oo i kaalmaynaya oo wixii aan u baahnaaba igu garab istaagayo noqonaya. Innii akhaafu an yukadibuun. Inta waxaan u dalbayaa Ilaahayow inay beeniyaan baan ka baqaya. Qaala Rabbi wuxuu sanashuddu, waan xoojinaynaa, cadudaka, cududaada, biakhiika, walaalkaa baan ku xoojinaynaa. Wanajcal, waan yeelaynaa, lakumaa, idinka waxaan idin yeelaynaa, sultaanan baan idin yeelaynaa, adkaasho iyo qalabo. Falaa yasiluuna, gaadhsiin mayaan, ilaykumaa, idinka, bisuu'in, wax xumaa idin gaadhsiin mayaan. Idhabaa, la taga, biaayaatinaa, aayadaha anagii la taga, antumaa, idinka labadiinna, iyo waman ittabacukumaa, labadiinna ciddii idin raacdo, alghaalibuuna, kuwii adkaan hayaatiin baa Ilahi subxaana wa tacaala oo u hadhayo goobta. Waan xoojinaynaa baa Ilahi subxaana wa tacaala. Waa lagaa yeelay, qad uutiita su'laka yaa Muusa, waa soo marnay. Waa lagu xoojinaya cududaada iyo garabkaada lagu xoojinaya walaalka, waa la diraya, risaala la siiyey. Weliba ladiina waxaan idiin yeelaynaa sultaanan, burhaanan wa xuja cad oo ninkii xaqdoona uu idinku garto dad Ilaahay soo dirsaday inaad tihiin. Maayo sultaanan adkaashaha iyo awoodda haddii laisqabto idinkaa raynaya oo sultada iyo qalabada yeelanaya. Falaa yasiluuna ilaykumaa bisuu, kuwan aad ka cabsanaysaan eed is leedahay ama idiin dilaan ninkii horey u disheen, waxumaa idin gaarsiin maayaan. Ilahay baa idinka ilaalinaya subxaana wa tacaala. Idhabaa biaayaatina, mucjizaadkaan idinku ayidnay la taga. Labada aayadood hadda la taga, aayadaha la taga laleeyahay waxaa u xoog badan labada hadda aan soo marinay, alyadu walcasa. Antumaa waman ittabacakum walghaalibuun, ha baqina idinka iyo ciddii idin raaco mu'miniina. Waxa adkaanaya ee raynaya ee meesha u hadhi doona waddanka idinka weeye. Kuwan waxay ku dambayn doonaan ba iyo halaag bay ku dambayn doonaan. Falamaa waqtigii jaa'ahum uu yimid Muusa, nabiyallaahi Muusa, biaayaatina markuu ula yimid, bayinaatin xaale yihiin kuwo cadcad, qaaluu waxay dhaheen maa haadaa, waxani ma aha ilaa sixrun mooyaane, sixirgoo muftaran la abuurtay. Wamaa samicnaa, ma aana maqal, bi haadaa, warkan asaga ah, fii aabaa'ina, aabbayadanadii, aabbaadii alawaliina horreeyey kama aana maqal bay dheh. Nabiyullaahi Muusa aayadihii cadcaddaa, mucjizaadkii sagaalkan oo dhan buu ula imaaday, ay u horrayso gacantii iyo ushii. Way yaabeen, waxay dhaheen ayagoo caaridaya, way u joodaan, wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum baa Ilaahay yidhi. Way u joodaan wax mucjizo inay tahay, qofkan Ilaahay inuu ku ayiday mucjizadan ayada ah oo qof caadi uusan ahayn, waxna ay sixir ahayn, way u joodaan. Laakiin waxay oga dan leeyihiin mucaarada inay kaga hortagaanoo warkan asaga ah ay af u yeelaan, caamada iyo waxmagaradka ay kaga dhaadhiciyaan bay oga dan leeyihiin. Waxay dhaheen waxaan sixir la abuurtay oo la samaystay waxaan ahayn maaha. Diin iyo Ilaahay keligii ha la caabudo iyo caadadii iyo habkii loo laga leexdana waxaan annagu yacni ma aragtaaye Aan aragnayna ma ah, wax sooyaal oo aabbayadanadii hore aan ka maqallo ka soo gaadhnayna ma ah. Waxaan aqbali karna ma ah. Wamaa samicnaa bihada fii aabaa'ina alawaliin. Ma samicnaa bihada, warkan asaga kaa'inan fii aabaa'ina alawaliin, dadkii aan u abtirsanayn ka soo joodnay inay arrintan oo kale ka dhacdayna ma aana maqalba. Tawxiid maxaa la dhahaa? Ilaahay maxaa la dhahaa? Saasay ka wadaan. Wa qaala Muusa wuxuu yihi: rabbi, rabbigayba aclamu og, biman duulka jaa'a la yimid bilhudaa hanuunka la yimid, min cindihi asaga agtiisa kala yimid, iyo waman duulka takuun ay u ahaanayso lahu asaga caaqibatu daari, alcaaqibatu almaxmuudatu, cidhibta la mahadinayo, fi daar, daartii aakhira dhexdeeda. Inahu shaniye laa yuflixu ma liibaanaan, ma guulaystaan, aldaalimuuna kuwa gaalada ma guulaystaan. Nabiyullaahi Muusa wuxuu yihi: rabbi aclam, rabbi caalim, rabbigay unbaa og ninka hanuunka la yimid, isaga agtiisa kala yimid, xaqa iyo risaalada qofka la siiyey inaan aniga ahay, Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Haddaad iga hore timaateenna daartii daarul aakhira ahayd cidhibteeda maxmuudada ah ee la mahdiyo, la ammaano, khayrka ah, ninka uu ahaan hayana Ilaahay baa og. Labaduba waa aniga intay raacdeen. Macnuhu waa sidaa. Waxaa Ilahay intii hanuunka kala imaaday ee Ilaahay oo soo dirsaday xaq ku joogga ah nabiyullaahi Muuse intii raacday wey. Haddii tii daartii kale aakhirada tagana, cidhibta maxmuudada ah iyo rida iyo raxmadda Ilahay dadka helaya waa isla ayaga, laakiin waa ibhaaminhayaa oo ayagaa la soo dhoweynaya. Antum aw naxnu, kii ah Ilahay isaa og. Man takuunu lahu caaqibatu daar, alcaaqibatu almaxmuud, idaafadu tii macnaa fii ahayd wey, mudaaf baana u qadaran. Alcaaqibatu almaxmuudatu fi daari alaakhira, daarta aakhiro. Culamada qaar waxay dhaheen caaqibatu daari, daartan waa daaru dunya, cidhibteeda wanaagsanna waa jannaday dhaheen. Inahu laa yuflixu aalimuun, liibaani maayaan, guulaysan maayaan, khayrka haddii uu caddaado dhaxli maayaan. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa ayuha hooye almalow, ee mala ahow, madaxyaweynka ahow, maa calimtu ma ogi, lakum idinka idinma ogi, min ilaahin ilaah idinma ogi, ilaahu hayrii aniga aan ahayn. Fa uqid huri oo shid, lii aniga ii shid, yaa Haamaanu Haamaanow, cala tiini dhoobada ii shid, fajcal lii ii yeel sarxan bino dheer, sar dheer ii yeel, lacallii la arkee atalicu inaan soo arko ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahaysi inaan soo arko yaaba dhici karte. Wa innii anigu la adunnuhu waxaan u malaynayaa Muuse min alkaadibiin, kuwa beenta sheegayo inuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi mala yahow dadkan xaashiyadayda ah een amarka iyo talada la wadaagi jirayo, taladu ay ka go'ahayeenow, anuu idinma ogi ilaah aan ani ahayn, idinma ogi. Haddaan aqoontayda baadhay ma hayo ilaahaan ani ahayn, garan maayo, ma jira ma dhihin, cinaad buu u diidayaa, ayagu baadiyaynaya. Maye, maba yaqaanaba, maba yaqaanaba, maadaama aysan agtiisa ka go'nayn, laakiin ilaah kale inuu jiri karo, inuusan ilaah kale jiri karin, maadaama agtiisa ay ka go'nayn, wuxuu yidhi ma ogi buu yidhi, ilaah kale idiinma ogi. Waa raadinaya ilaaha ninkan uu sheegayo ee keliga ah, ee keli in la caabudo ah, ee asaga weliba soo dirsaday, waa goobaya, waan raadayaaye, Haamaanow ii dhis buu yidhi, waa wasiirkiisii. Ee dhoobadaha shid, bina dheer ii dhis, aad u dheer ii dhis. Dhoobada shid waxay tahay dhoobada markii la sameeyo oo jaajuurka bahalka la yidhaahdo laga sameeyo, ama mutafaariga ama burukeetiga, markii dhoobada laga sameeyo bacdigeed bay gubi jireen, markaasay adayg noqonaysa. Markii la dhaliyo oo la sameeyo bacdigeed bay gubi jireen, iyadoo guban ayay markaa bacdigeed samayn jireen oo guryaha ka samayn jireen. Bina dheer oo cirkaa qabanaya ii samee, binahaasaan fuulayaa, waa soo goobayaa, ilaah Muusa ayaan soo goobaya, lacalli inaan soo arkaa dhici karta oon soo ogaado. Malahayguna ma aha inaan soo arki doono Muuse inuu been sheegayo umbaan u malaynayaa. Hamaan waa hawl galay, wuxuu kulmiyey baa lihi 50,000 bannaa, 50,000 oo dadka wax dhismaha yaqaana ah, macnaha hadda mustalax hadda la joogo ah dadka muhandisiinta ah ama injineerada ah, 50,000 oo injineer oo kuwa ka hoos shaqaynaya iyo kuwa fundiyada ah iyo kuwa howlaha loo dirayo aysan ku jirin. Bino ucujuubatu dunya, adduunyada la yaabkeedii ah, hadda ka hor meesha la gaarsiiyey aan bila la gaarsiinin ayay dhiseen. Marka ayada waa dhammaystireen. Fircawn waxaa loo sameeyey jaraanjaro waweecadiisu iska jid weyna oo fardaha uu ku fuulayo, fardaha Asagu dee waa meel kaluu isla jooga ayaa loo sameeyey. Halkii dalcaddeeda u sarraysay ayuu tegey, waxba waa waayey. Markaasuu nin aad gadmada u yaqaana ayuu leeb gan yiri, leebkii oo waa lagu fidnaynaya dhiig leh yaa loo soo celiyey. Waa soo dego, wuxuu yidhi: "Inii qataltu ilaaha Muusa, anaaba ka soo takhallusaybe, wax nafla ma aha wuxuu sheegahay." Riwaayad sixadeeda intay la egtay aan looga, mufasiriintu waxay ku warinayaan marka bacdigeed Ilaahay wuxuu u diray binihii asaga ahaa malakul Jibriil, markaasuu ku dhuftay, markaasuu saddex meelood ayuu u kala go'ay. Meel badday ku dhacday, meelna Maqrib arladeeda ku dhacday, meelna ciidamadii Fircawn ayay ku dhexdhacday oo waxay ka dishay alfa alf, hal balyan oo ciidana ayay ka dishay. Intii binihii asagaa dhistayna Ilaahay waa halaagay, dib dambe looma aragba. Innahu laa yuflixu aldaalimuun. Wajcal lii sarxan lacallii attalicu ila ilaahi Muusa wainii laadunnuhu min alkaadibiin. Wastakbara, wuu iskibriyey, waa isweyneeyey, huwa Fircawn iyo wa junuuduhu ciidamadiisii, fi lardi, arlada Ilahay bay isku weyneeyeen, bikayri alxaqi, xaalay mudasho la'aan ay ku sugan yihiin, aysan mudnayn isweynaynta, waa khalqi. Wadannuu, waxayba malaysteen, annahum ayagu laa yurjacuuna, inaan la soo celinaynin, ilayna, annaga aan naloo soo celinayn bay u maleeyeen. Istakbara, tacaadama watakabbar, waa isqaadqaaday, waa isweyneeyey, isagay ciidamadiisiiba inaanba laga sarraynin bay aaminsanaayeen. Waxay isku weyneeyeen fi lardi, ardi Misra, bigayri alxaq, mutarabisiina bigayri alxaq, xaalay xaq bahayninba, ay xaq ay ka fogaadeen. Waxay malaysteen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabba aysan ugu noqonaynin oo Ilaahay adduunyo iyo aakharaba abaal marin kara oo ka jazayn kara xumaha ay ku jiraan inuusanba jirin ayay malaysteen. Fa akhadnaahu, waan qabano Ilahi subxaana wa tacaala, asagii Fircawn ah iyo wa junuudahu, ciidamadiisii. Fanabadnaahum, waxaan ku saydhnay, filyami, baddi baan ku saydhnay. Fandur, fiiri, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aalimiin, kuwii daalimiinta ciribtoodii say noqotay, bal fiiri baa Ilahi subxana wa tacaala. Fa akhadnaahu, waan qabanay, wa junuudahu, iyo ciidamadiisi, ciidamadii uu wax isku moodayey oo heerka gaadhsiiyey iyo asagiiba waan qabannay, iyo intii kubaha ayadoo la socotay oo dhan baddaan ku shubnay bu Ilahi subxana. Alqaynaahum waramaynaahum filyam, baddii ayaan ku furnay. Markii Ilahay Nabiyallaahi Muusa iyo muminiintii Ilaahay uu badbaadiyey, waa kii ayaga badda lagu daboolay Ilahi subxana wa tacaala. Ciddii marka uun Ilaahay ah oo wax ismoodo, Ilahay waxba kuma dhanna subxaana wa tacaala, darfata cayn buu ku baabi'inaya. Bal fiiri oo caqli iyo cibaaro ku qaado sidii ay ku dambaysay kuwii daalimiinta cidhibtoodii, halaagay baaba ayay ku dambaysay. Wajacalnaahum, waxaan ka dhignay, a'immatan, kuwo lagu daydo, shirkiga looga daydaan ka dhignay. A'immada yadcuuna, yeeraya, annaasa ila naari, naarta ugu yeeraya. Wa yowma alqiyaamati wahum ayagu laa yunsaruuna, loo hiilin maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo loo hiilin maayo, bidafci lcadaabi canhum loogu hiilin maayo. Wa atbacnaahum, waxaan raacsiinay, fii haadihi tan addunya ee adduunyada ah, lacnatan, lacnad baan raacsiinay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, hum ayagu min almaqbuuxiina, kuwa la fogeeyo ayay ka mid noqonayaan bu Ilahi subxana wa tacaala. Waxaan ka dhignay Fircawn iyo ciidamadiisii iyo bahdiisii a'ima, kuwa lagu daydo. Maxaa looga dayanaya? Shirkiga iyo tawxiid xumada iyo macaasida iyo fasaadka, kuwa dadka ku horkaca oo looga daydo ayaan ka dhignay. Yadcuuna annaasa ila annaar, naarta sababteedii, naarta sababtii lagu galaayay oo diindarre iyo shirki ah iyo dadka ugu yeeraya, saasay ahaayeen. Wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun, maalinta qiyaamo wax difaacaya oo cadhadii ciqaabtii Ilaahay ka difaacaya ma jirto. Wa aataynaahum fii hadihi dunya wa atbacnaahum fii hadihi dunya lacna, adduunyada maxaan raacsanay? Lacna, khizya, dulli iyo hawaan iyo lacnad ayaan raacsinay adduunyada, taasaa la daba dhigay. Maalinta qiyaamana kuwa Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyo ayay ka mid noqonaya. Min almaqbuuxiina, min alhaalikiin, kuwa halaagsamo iyo yowma qiyaamo ka mid noqonaya. Min almaqbuuxiina, kuwa la suura xumeeyo ayay ka mid noqonayaanoo waa la tashwiihinayaa suuraddooda, waa la foolxumaynaya. Waxaa la keenaya iyagoo wajiye madow, indho cawlan oo indhahu ay zurqi yihiin, buluug buluug ay yihiin indhahooda la keenaya. Walaqad aataynaa, waan siinay, Muusa, nabiyallaahi Muusa, alkitaaba, kitaabkii baan siinay, min bacdi maa ahlaknaa, markaan halaagnay bacdigeed, alquruuna, qarniyadii, aluulaa ee horreeyey.
Basaa'ira xaaluu yahay kitaabka asaga anwaar linnaasi dadka naxariis u yahay, lacallahum yatadakaruuna yataciduun, inay waana qaataan daraaddeed ayaan u siinay buu Ilahi yidhi subxaanahu watacaala. Ilahi Muuse waan siinay alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaan siinay. Goormayn siinay? Ummadihii hore markay ba'een oo la halaagay ay jirid go'een markaasaan siinay. Qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu Thamuud, hayruhum, ummado kaloo fara badan, waquruuna bayna dalik. Markii ummadahaas ay ba'een bacdigeed yaa Nabiyullaahi Muuse waxaa la siiyey kitaabkii Towraad ahaa. Kitaabka wuxuu ahaa basaa'ir ay anwaaran linnaas, dadka kuwa qalbigooda anwaar iyo nuur iyo hidaayo, dadka quluubtooda kitaab geliya ayuu kitaabkaasi ahaa. Wahudan ayuu ahaa kitaabkaasi ku hanuunahoo lagu hanuuno, baadinimada lagaga hanuuno. Raxmatan, naxariis buu ahaa, rilaha iyo raxmadda Ilaahay lagu gaadho. Ninkii ku camal falo baadiduu kaga hanuunaya, ninkii rumeeyo naxariis buu u noqonayaa oo caladii ciqaabta Ilaahay iyo rumayntaa kaga badbaadaya. Kitaabka maxaa loo siiyey Nabiyullaahi Muusa oo qoomkiisa loogu dhiibay Banu Israa'iil ahaa? Lacallahum yatadakaruun, inay waana qaataan oo xaqa raacaan daraaddeed uun. Wamaa kunta maadan ahaanin nabi Allow bijaanibi algharbiyi, bijaanibi aljabali algharbiy, buurtii ee galbeedaysay jaanibka gharbiga a jirtay barbarkeeda maadan ahaanin. Bijaanibi almakaani, makaankii algharbiyi garbiga ahaa barbarkiisa maadan ahaanin. Id waqti qadaynaa aanu waxyoonnay ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muusa, alamra, rasuulnimada aanu waxyoonnay. Wamaa kunta kamaad mid ahayn min ashaahidiin, kuwa xaadirka ah oo meesha goobjoogka ah kamaadan mid ahayn. Halka waxaa laga gelayaa nabiga in risaaladii Ilaahay uu siiyey, rasuulnimadii oo Ilaahay uu soo diray biwaqti xaajati annaasi ila alrisaala waltawxiid waliimaan waldiin walkitaab, waqti dadku aad ay ugu dhib qabeen tawxiid iyo risaalo iyo diin iyo baaq Ilaahay oo xagga samada ka socdo iyo hadyi nuuriyo adduunyada, waqtiga aad ugu dhib qabtay in Ilaahay nabiga uu soo saaray ayaa halkan laga caddaynaya. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, adugu Nabiyullaahi Muusa lama aadan joogin markaan waxyiga ku soo dejinayn, lama aadan joogin oo ma aadan joogin bijaanibi almakaani algharbiy, bijaanibi aljabali algharbiy, bijaanibi alwaadi algharbiy, waadigii, makaankii, buurtii xagga galbeed jirtay barbarkeeda, meeshii Nabiyullaahi Muuse kitaabka lagu siin hayey, meesha kumaada sugnayn markaan Muuse aanu waxyoonaynay alamra, amarka aan u dhammaystiraynay xikmadii iyo risaaladii iyo ikhtiyaarkii markaan Muuse ku dhammaystiraynay, halkaas ma aadan joogin, meeshaa kumaada sugnay. Waan kunta min ashaahidiin. Waxyi baa Ilaahay kugu doortay oo rasuulnimo kugu siiyey, yaa ku baray waxa asagaa uu ku soo gaadhsiiyey? Kaannama waxaad u taqaanaa si adoo goobjoog ahaa. Walaakina ansha'na, waan abuurnay, quruunan, qarniyo, umam baa laga wadaa, ummadaan abuurnay. Fatataawala, wuu dheeraaday, calayhim ayaga, alcumuru, zamaankii baa ku dheeraaday, cumrigii. Wamaa kunta maadan ahaanin haawiyan kii nag fii ahli Madyan, reer Madyan dhexdooda ku nag maada ahaanin, tatlu xaalaad akhrinayso calayhim dushooda aad ku akhrinayso aayaatina, aayadaha annaga. Walaakina annaga yaa kunaa ahaanay mursiliina, kuwii dira annaga ahaanay bu Ilahi subxana wa tacaala. Marka Ilahi wuxuu leeyahay ansha'na quruunan, ummado fara badan baan abuurnay, qarnan bacda qarnin, qarnan bacda qarnin. Markii risaaladii Nabiyallaahi Muusa ay dhacday bacdigeed, Nabiyallaahi Ciisa markay dhacday bacdigeed, intaasoo qarni ayaan abaabulnay oo dhashay oo dhashay. Dadkii zamaanka ku dheeraaday, zamaanka ayaa ku dheeraaday, diintii baa indiraastay, xaqii baa la iloobay, diin la'aan baa loo baxay, bannaan cidlaa laga istaagay. Dadkii waxay noqdeen bashariyadii kuwa naar ku daadanhayo, xaqdarro iyo jahaalo ku nool, u baahan in la inqaadiyo. Markaasaan ku soo saarnay wey. Saa wey aayadda macnaheeda. Wamaa kunta thaawiya fii ahli Madyan, reer Madyan maadan ku dhexnageen adoo aayadahanay ku akrinhaya, aayadahanay ku akrinhayo la socda Nabiyullaahi Muusa meeshaas wuxuu ka hayay iyo si arrintu ahayd. Walaakinaa kunaa mursil, annagaa ku dirnay oo risaalada ku siinay Oo taariikh alumam almaadiya kaaga qisayno, ku barnay sidii adoo goobjoog ka ahaa oo kale. Anu waa sidaa. Wamaa kunta, maadan ahayn, bijaanibi tuuri, buurtii barbarkeeda kumaadan sugnayn, id naadayna, markaan u dhawaaqnay Muusa, walaakin arsalnaaka, waan ku dirnay, raxmatan, naxariis daraaddeed ugu naxariisanhayo, raxmadoo min rabbika, Rabbiga xaggii ka ahaatay, litundira, inaad u digta daraaddeed, qowman, qowm, qoomkoo maa ataahum, uusan u imaanin, min nadiirin, nadiirun ku diga uusan u imaanin, min qablika, adiga horta, lacallahum yatadakaruuna, inay waana qaataan daraaddeed ayaana kuugu dirnay. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Ummadihii hore maxaa loogu diray rusushoodii? Lacallahum yatadakaruun, soo ma ahayn? Annagana maxaa rasuulkeena loogu diray? Lacallahum yatadakaruun. Ayadana waa isku mid. Risaaladu ujeeddadeeda iyo xikmadeeda iyo maqsadkeedu waa midaasoo Ilahi wuxuu leeyahay buurtii Nabiyullaahi Muusa kitaabka lagu siiyey barbarkeeda adu maada joogin, Muuse lamaadan taagnayn. Id naadaynaa, markaan Muuse u dhawaaqaynay, ay yaa Muusa innii ana Allah rabu lcaalamiin, meesha kumaada sugnayn, meesha kumaada sugnayn. Walaakin arsalnaaka, waa ku dirnay, raxmatan min rabbika, naxariis adiga laguu naxariistay Rabbi xaggii ka socoto darteed ayaa laguu diray. Oo nabiga diriddii la diray, doorashadii la doortay, ummadaha Ilaahay laga doortay, xaqii madax looga dhigay, loo dhiibay, rasuulu rabbilcaalamiin, khaatimu rusul laga dhigay, naxariis Ilahay asaga ugu naxariistay ahayd, doorasho Ilahay uu doortay ahayd subxaanahu wa tacaala. Gallad iyo nicmo weyn oo asaga lagu galladaysanhayo bay ahayd middaa ayada. Walaakin qasasnaahu ilayka dalik, arrinka asaga waa kaaga qisoonnay, raxmatan min rabbika, naxariis daraaddeed Rabbi uu kuu naxariisanhayo yaa lagaaga qisooday oo lagu baray arrinta ayada. Maxaa laguu diray oo lagugu waxyooday oo Ilaahay uu kuu doortay? Litundira qowman maa ataahum min nadiirin min qablik, inaad u digto qoom adi hortaa ku digaaya uusan u imaanin weligood, aad rasul loo dirinba weligood, Ilahay ba aan maqalba. Saasay caddaynaysaa aayaddu. Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Ciisa haddii risaaladoodii fatra ku dhacday, Muuse asagu uga horreeyey iska dhaaf, Nabiyullaahi Ciisa iyo nabigeenna 550 sano ayaa u dhexaysay. Diintii way kala go'day, way indiraastay. Diin markaas sax ah oo ay reer Maka ay maqleen oo Nabiyullaahi Ciisa diintiisii ma jirin, ma jirin. Nabiyullaahi Ismaaciil diintiisii iyadana maba soo dhawaanin, wax o dhan way ka horreysay, macal Muusa way ka sii horreysay, ma soo dhawaanin ayadana. Wuxuu haddana la dhihi karo rususha iyada ah, haddii lacalla risaaladoodii aan fiirino, waxay ahaayeen rusul la diray aqwaamtoodii Banu Israa'iil si khaasa loogu diray ahaa, kuwa Carabta loo diray ma ahayn. Saa daraadeed Carabta nebiga laga soo dhex saaray weligood dad rasuul loo diray iyaga khuseeyo oo diin yaqaana maya, ahlu fatray ahaayeen. Waxay ku sifaasnaayeen wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Suurat Lmaa'ida ayadda ahaydna bakanaha ku soo marnay wey, calaa fatrati min arusul. Litundira qowman ma ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yatadakaruun. Aayaddan la mida waxaan Suurat Ljurz yaan ku barni doonaa, Suuratu Yaasiin aan ku barni doonaa. Walowlaa an tusiibahum, haddaysan asiibaynin, musiibatun musiibo, bimaa qadamad, waxay hore marisay sababteeda, aydiihim, gacmahoodu ay hore marisay sababteeda, oo fayaquuluu, aysan odhanaynin, rabbana yaa rabbana lowlaa arsalta, hallaa arsalta, maxaad noogu soo diri weyday, ilaynaa annaga, rasuulan oo fanatabica, aan raacno, aayaatika, aayadahaada, wanakuuna, aan ka mid ahaano, min almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah, aysan odhanaynin, lacajalnaa calayhim bilcuquuba, ciqaabtaan ku dadejin lahayn. Walamaa arsalnaaka ilayhim, adiga kuma aana dirnayn baa Ilahi subxana wa tacaala. Arrintaa haddaysan dhacayn, markii inta Ilaahay ay caasiyaan, ay ishraag iyo dembi ay sameeyaan, towxiidka u gafaan, ciqaab iyo cadho Ilaahay hadday inta qabato, markay cadhada iyo ciqaabta ay qabato aysan xujaytamaynin, ay dhahaynin Ilaahu maxaad nagu ciqaabta, nalooma digin, waxaan ka leexda nama dhihin, waxaan cihiisa nalooma sheegin, haddaad rasuul noo soo diri lahayd waan raaci lahayn, waa badbaadi lahayn, Ilaahu maxaad nagu halaagtay? Sidaa inay dhihad ay ku xujaytamayaan haddaysan jirin, maya ee kuuma aana dirneen, goortay rabnaan waan iska halaagi lahayn.
Laakiin rususha maxaa loo diray? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul, dadku inaysan xujaytamin, aysan murmin, oo la garowshiyo tiro, xaqii loo caddeeyo. Saasaa Ilahay rususha u diray. Walowlaa an tusiibahum, haddaysan dhacaynin inay asiibto, musiibatu bimaa qadamat aydiihim, waxay kasbadeen sababteeda, oo fayaquuluu, markaa ay odhan, ay dhahaan: Rabbanaa yaa rabbana, lowlaa arsalta, hallaa arsalta, maa noo dirtid, ilayna, anaga maa noo soo dirtid, rasuulan fanatabica, raacna, aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Arrintaa haddaysan dhacaynin, lama arsalnaaka ilayhim, kuma aana dirnaan. Falamaa waqtigii jaa'ahum uu yimid alxaqu, xaqii markuu u yimid, min cindina, annaga agtaanada uu uga yimid, qaaluu, waxay dhaheen: lowlaa uutiya, hallaa uutiya, maa la siiyo, mila maa uutiya Muusa, Muuse wixii la siiyey oo kale. Awalam yakfuruu, miyaysan ku kufrinin, bimaa wixii uutiya la siiyey Muusa, nabiyallaahi Muusa, min qabl, horay miyaysan ugu kufrinin? Qaaluu, waxay dhaheen, huma ayagu sixraani, saaxiraani, laba saaxir wey, saaxiraankoo tadaaharaa, iskaalmaysay. Wa qaaluu, waxay dhaheen, innaa annagu kaafiruuna, kuwii ku kufriyaan nahay, bikullin minhumaa, mid kastaoo labadooda ah, saasay dheheen. Nabiyallaahi Moxamed markii loo diray oo xaqii uu u caddeeyey, yaa waxay dhaheen: annagu taariikh baan haynaaye, nebi Ilaahay, rasuul Ilaahay soo dirsay hadduu yahay, wixii nabiyallaahi Muusa Ilaahay uu siiyey maa la siiyo? Mucjisooyin cadcad sida gacantii iyo yani maaragtay ushii iyo mucjisooyin noocaas oo kale ah maa la siiyo? Ninkan iska socda ee rasuul baan ahay leh muxuu yahay? Saasay dheheen. Maya, nabiyallaahi Muuse wixii la siiyey oo kale maa la siiyo? Nabiyallaahi Muuse kitaabka hal jumla asagoo ah, hal mar ah yaa lagu soo wada dejiyey. Kitaabka maalinba aayad la soo akhrinhayo muxuu yahay? Waa ka shakinay annaga meelaha lagu soo baraa. Lowlaa uutiya mila maa uutiya Muusa. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala, miyaysan ku kufrin wixii Muuse lagu soo dejiyey, wixii nabiyullaahi Muusa uu la imaado diina? Soo hadda kahor kuwii ku kufriyey bahin adigan Qurayshta, adigan Carabta waa ku kufriyeen. Waxay dhaheen labadooda, Muusa iyo Muxamedba, waa laba saaxiroo iskaalmaynaya, iskaalmaynaya, labadaba diidnay, saasay dheheen. Oo markii nabiga sal Allahu alayh wasalam xaqii uu caddeeyey oo dacwadii uu kala hadlay, markaasay bicto direen, qolay direen, yahuuddii bay u tageen. Markaasay warsadeen: nin noocaasa oo nabinimo sheegan hayo yaa naga soo dhexbaxay, dhib adag nagu hayo, diintiinni ma ninkaas wax aad ku haysaan, warkiisa iyo khabarkiisa? Yahuud waxay tiri: nacam, waa ku haynaa, meeshuu ka soo bixi doono, tilmaantuu leeyahay, huwa huwa, asagii weeye nabiyaahi Muusa nooga warramay oo horey u soo sheegay oo caddeeyey, saasay dheheen. Waa soo noqdeen, waxay ninku waa diintii hore waa ku yaalla, waa dhab. Markaasay dhaheen: soo anagu ma nihin Carabaha, labadaba diidnay, labadiiba diidnay. Waa laba saaxir oo iskaalmaysan haya. Kanna wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse xaq buu ahaa, hala rumeeyo. Kaana ninkaa iman doonuu yidhi, waa iskaalmaysan hayaan, labadaba dariishadan ka tuuray dheheen. Saasay ugu kufriyeen. Tii baa Ilaahay ku qabtay subxaanahu wa tacaala oo ku xujeeyey. Awalam yakfuruu bima uutiya Muusa min qabl. Qaaluu, waxay dhaheen, sixraani, ama sixraanku macnaa saaxiraan wey, waana la akhriyay saaxiraan. Saaxiraanku tabaaharaa, iskaalmaysay, oo qaaluu innaa bikullin kaafiruun. Qul, waxaad ku tirahay nabi Allow, faatuu, la imaada, bikitaabin la imaada, kitaabku min cindi illaah, Ilaahay xaggii ka socdo, kitaabku huwa asaguba ahdaa, ka hanuunin badan, minhuma, labadaa kitaab, attabicuu, waan raaci, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwii ku run sheegahayo labadaa kitaab inay waxba ka qoyanayn. Weydiyo, waxaad ku tidhaahdaa: ii keena kitaab Ilaahay agtii ka soo degay, wax meelaha laga samaystay lama rabo, kitaab xag Alle ka soo degay oo Towraad iyo Furqaan ka caddayn badan, ka hanuunin badan, ka xaq caddayn badan ii keena. Haddaa kitaab Ilahay agtii ka soo dego labadooda ka fiican aad ii keentaan, waan raacaya. Keena haddaad run sheegaysaan kitaabka asaga. Haddii kale wuxuu Ilahay agtii ka soo degay waa kutubtan ayada ee kutubtan rumeeyo raaca. Fain lam yastajiibuu, haddaysan ajiibin, laka, adiga hadday ku ajiibin su'aashaada, hadday jawaab ka bixin waayaan, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yatabicuuna, inay un raacayaan, ahwaa'ahum, hawayaashooda inay raacayaan. Waman adallu, qofna kama dhumid badna, miman duul itabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa raacay, bigayri hudan, hidaaya la'aan, hanuunkoo min Allah, xag Ilaahay ka yimid. In Allaha, Allah subxaana wa tacala, laa yahdi, hanuunin maayo, alqowma, qolo, aldaalimiina, gaalaa Ilahay hanuunin maayo, oo xaqii ku sii indhacad ee baatilka ku sii indhacad oo xaqii diiday Ilaahay hanuunin maayo. Hadday ku ajiibi waayaan oy fari waayaan inay kitaab keenaan, Ilahay agtii ka keenaan ka qiimo badan labada kitaab, yeeli maayaan, yeeli maayaan. Waxaad ogaataa, yaqiinisaa, waxa ay raacayaan Ay xaqa uga waadeen waa un hawadooda, naftooda siday jeclaatay wey. Waxay shaydaan u suuriya hawadooda wey. Qof ka dhumid badanna ma jiro oo ka baadina miman itabaca hawaahu bigayri huda min Allah, ninka hawadiisa raacay hidaaye la'aan, dariiq sax la'aan, naftiisa iyo majaraha u qabatay, ninka dadka ugu dhumad badan waa ayagaas. In Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Marba intay daalimiin yihiin oo ay xaqa diidan yihiin, Ilaahay xaqa tusi maayo, baadinimadaasuu ku sii fogeynaya oo ku dilaya si uu Ilaahay uga aragoosto subxaanahu wa tacaala. Sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.